Jinow Cumar, Jinow Cumar, maxay tiri? Warsheergare yahayna caaye. Dadka inaad armacaya anugu, laakiin qoladii khaldan baan runta u sheegay. Reerkiina hadduu khaldan yahay runta u sheegay, maxaad igu eedi? Anigu maanaha Suudaanta keenay maya. Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay meel kasta oo joogtaan. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, saddex qodob baa miiska ii saaran maanta. Waan iska bilaabahaya. Inta i daawan doonta iyo inta liveka hadda ii daawanaysa, dhammaantiin waan idin salaamay. Saddex qodob baa miiska ii saaran oon ka hadli doono haddii aan la idmo. SSC waan ka hadli doonaa iyo dagaal shalay dhacay, waxbaan ka dhihi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii aan la idmo Deni hadalkiisii shalay iyo ujeeddada hadalkaa ninba sida uu u fahmay. Aniga garashadaydu intay siisataan waan ka hadli doonaa haddii aan la idmo, anigoo weliba tala siin doona SSC iyo Maakhir. Taa marka aan ka gudbo, waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya dhinac Cagjar oo dargadda saaran, dargadda iyo ninka la soo wado. Anugu waruma hayo cidda la isku wadwado ee la sheegsheegahayo. Taana waxbaan ka dhihi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan u malay saddexdaa qodob inay ku kooban tahay arrimaha Soomaaliya. Xasan Sheekh isagu kama hadlayno oo waynu isla ognaa, isagu shilimo uruursi iyo wax walba meeshii lacag lagu sheego. Waxaan u malayn Xasan Sheekh haddii la yidhaahdo saaka wax walba oo xumaanoo qof bini aadama lagu sameeyo ha lagugu sameeyo ee lacag qaado, inuu ogol yahay baan aaminsanahay markaan fiiriyahan gurigiisa. Marka aanu ka hadli maayo xaggaas koonfurtu waa iska qurantay iyada. Ninaan tali jirin hadduu taliya, ninaan tegi jirin baa taga, taas waxba ka dhihi maayo. Waxaa kale oo ii raaca intaas, war arrinta waxaa la yidhi doqon halka ugu daran bay ilowdaa. Ciwaankan kada kuma aana darin hal qodob oo aad aan ula yaabay, dhaqan ahaanna waxbaan ka dhihi doonaa. Oday laygu yidhi waa Habar Gidro, waa cayr ah, oo ina Camay oo ka hadlay siyaasadda Xasan Sheekh, gabdhihii Dhulbaante u caayay oo ku caytamahayey, 80 jir nin siyaasad ka hadlay madaxweyne oo ah gabdho u caayay Soomaaliyeed, iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Waa arrinta ugu daran, kaasaan ku horraynayaa. Wadaadka indhahaasaa dhahaa ee shaa madaxa dhahaa ee geeska aad moodo gees baraarta, ninka yaqaanaa yaqaanee lo'du sac gees baraarle baa jira. Gees baraartu geesna xagganu u jiifaa, geesna kor buu taagan yahay markuu shaa leeyahay shaa dhaha. Odaygaas waxaa lagu yidhi waa cayr. Waxbaan dhihi doonaa haddii isagu qabiil buu caayay oo gabdhuu caayay ee qabiilkiisa la taabtana ha xanaaqin, because isagaa soo jiiday, isagaa dunta ka xun haddii wax laga sheego. Gaaladuna waxay dhahdaa every action reaction. Diin islaan iyo diin gaalaad, qofku waxa uu sameeyo ee kugu sameeyo inaad ku samaysa waa la ogolyahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi in Allaha maca saabiriin. Odaygaa ina Camay Baabul nin la yidhaahdaa ka hadlay siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Xasan Sheekh waa heerin buu yidhi. War Soomaaliya aad u dhegaysta, erayna la kala dhihi og, allana la kala baryi og baa la yidhi. Dhaqanka Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed in la caayo waa mamnuuc. Nin oday ah inuu caayana waa si mamnuuc. Laakiin qof walba caqligii buu ciyaariino codkeeday cidaa. Qof walba caqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda yay cidaa. In Cumar Camay wuxuu yidhi, Baabul ninkaa la yidhaahdo wuxuu yidhi siyaasadda Xasan Sheekh waa heerin. Waa madaxweyne Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay, inkastoona cidna madaxweyne u ahayn. Ninkaasu qabiil heerka uu ka gaadhay iyo qabyaalad iyo cuqdad. Wuxuu yidhi heerin waxaa ahaa gabdhaha Dhulbaanto Hawiye u soo heermi jiray. Laba gabdhood oo Dhulbaantaha soo heermay buu yidhi, Hawiye u soo heermay, oo intay noo yimaadeen muddo markay nala joogeen iyagoo gaaja dishay, markay noolaadeen.
Rag baanu u baahannahay yidhi. Taariikhda aan dib u laabanna marka. Taariikhda aan dib u laabanno. Taariikhda haddii la soo helo, hadalkaygaa dhegaysta Soomaaliya, dad badan oo taariikhda hayana waa jiraa. Hawiye in loo heermo oo gabadh Daarooda u heerantay iska dhaafay, haddii la soo helo gabadh Daarooda oo heerantay oo qolo kale u heerantay, haddii la soo helo, waxaa sheegaya been bay tahay nimeeyo. Taariikhda dib u raaca. Hawiyana maba abuuraynba. Hawiya haddan tadan baaba ugu horrayso oo meelaha ay joogaane, marna Talyaanigii bay ahaayeen. Dhaqan haddii la yidhaahdana, Hawiye guurkiisa waqtiga dhow waaba ugu horraysayba. Habeer Gidirtan uu sheegaya ee noo xaysiinaya waa loo soo hermaynaya. Ma waxaan qaataa? Ilaahay baan idinku dhaariyey oo caqliga bini aadamku uu ogol yahay. Gabdhaha Dhulbahanta iyo gabdhaha Daarood 100 halaad baa laga bixin jiray. Gabadha Dhulbahanta aabaheed 100 halaad buu leeyahay, 100 wiilna waa leeyahay, waa dhalay iyo tarankiisu, fardana waa dhaqan jireen. Sharaf meel ay jirtana iyagoon bay fadhiday Soomaali marka la yidhaahdo. Mahawiya berigaa hanti haystay oo gabdho intay gaajo u soo heermaan u iman jireenoo markay noolaadaan ragna si rag baan u baahanna ay dhihi jireen? Maya. Haddii aad nin raga tahay oo xiniya leh oo waxna gala waxna guda, xiniya hadday kugu yaallaan, 80 jir adigoo ah, nin baa siyaasad ka hadlaya, haddaad siyaasadiisa diidan tahay oo qabyaaladii ku qaaday kuma dhigta eh ay qabyaaladu ku qaaday oo Xasan Sheekhin wax laga sheegay aad diidan tahay, garashadaadu hadday ku sii weyday madaxweyne Soomaaliyed inuu ku magacaaban yahay, ninka dhaliilahayana inuu mucaarad iyo muxaafad yeelan kara aad aqligaagu ku siin waayey, dee rag baa wax laga sheegay, nin baa wax laga sheegay. Dee haddii ay dhaqanka reerkiina Habar Gidirta ay sidaa tahay oo nin markii uu nin wax yeela gabdhaha looga jawaabana, aday kuu taallaa. Dee ninkii miyaad ka cabsatay? Ma waxbaad u weyday? Ma ceeb baad u weyday? Ma waxaad dhahdaad weyday? Ma waxaad iskaga celisaad weyday? Ma jawaabaad hadalkiisi ka dhahdaad weyday? Macnuu saasuu noqonayaa, because nin ragaada ku aadi karin. Marka waa inaad gabdhaha caydo. Gabadh Dhulbaantaana kuma heermin, adiga iska dhaafee reerkaadu waad ka dhalatayna uma heermin ee Hawiyaa. Anugu intaasaan ku dhihi. Hadda Hawiya inaan dhabcay ma aha, laakiin dhaqan ahaan marka la yidhahdo, dee meesha aad ka gashay yaan weligii taariikhda la arag gabadh Daarooda heerintay. Ninkii soo helaa lacag baan siinayaa. Adiga intaasaan ku dhihaya. Garasha xume, isha baraarta waxba saa hadhiin. Ceeb baan ku garanay ku kabaynin. Ninkii Habraha Xamar ku miisaami jiray, Hawiyaha dhexdiisa miisaami jiray ee boqolqaad weeye dhihi jiray, haweenka habraha bayteriga gelin jiray baa tahay adugu. Marka ninka waxaa ku koray ee lagu soo koriyey xaaraan ee bililiqo ku soo koray, gabadh inuu caaya xaggay joogtaa? Ma aha inaan Hawiye nacayayo, mana inaan nabcahay, laakiin waa dhaqanka adugu aad leedahay. Ya Ilaahu aniga Cambarmado waana kala taqaanaa, nin baa laga sheegay. Ilaahayna waa idin kala yaqaanaa Dhulbaanta iyo adigu reerka aad ka jeedda ee Habargidir iyo Dhulbaantana Ilaahay waa kala yaqaanaa. Taa adaan ku dhihi inta aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay Deni. Deni baa ii soo hadhay. Caqliga bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunka ku nool, caqliga wuxuu u siiyey caqligu inuu macno u sameeyo qofka. Maaha inaad sida xawayaanka u noolaato. Ilahay waa ku karaamiyey, bini aadam buu kaa dhigay. Caqligu waa inuu macno kuu sameeyo. Hadda marka aan Deni wax ka sheegay iyo siyaasaddiisa, qolyo badan oo gaasdhagoolayaala ba waxay dhihi: "Harti baanu nahay, maxaa kaa gala adiga? Harti baan nahay." Wuxuuna taray nama aada tarin Majeerteene, adigu maxaa kaa galay bay dhihi. Hadda ogaada, Majeerteen anigu inaan nabcahay ma aha, laakiin ninku wuxuu yahay haddaan ku dhaho hebel baa lagu dhahaa, dee khalad maana samaynin, magacaagi baan sheegay. Dhaqanka aad leedahay haddaan sheegana waxba kuma aana dhimin. Marka haddii dhaqankaaga aan sheego, macnaheedu ma aha inuu dhiiggu kuu karo. Hadduu kuu karana yeelkadaada, waxba igama gelin. Taariikhii hore dib baan horaan uga sheekeeyey. Geed waxaa jira keligii noolaada la yidhahdo, geed qodxaalalo, geed yuhuudeed baa la dhahaa. Meesha uu ka baxo waa geed aad u faafa, dhulka oo dhan buu maalmo ku qabsanayaa ama bilo ku qabsanayaa. Geedna aagga kama baxo, keligii noolaada la dhahaa. Meesha gobolka anigu waan ka soo jeeday, Banka Qoraxay, geedka qabsaday weeye. Waana dhulkaas marka uu dhuuggu soo dhaco ee kaliisha ay tahay ama barwaaqada ay tahay ama ay gamashiga tahay, Yaa geelasha iyo xooluhu yimaadaan oo dhuugga ay ka yimaadaan, barwaaqo oo qaadqaad iyo yamaarug iyo alaabu lahaan jiray. Geedkaasaa qabsaday hadda. MJ waa keligii noolaade, waa keligii noolaade. Masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magacle xaajada layma marasiiyo. Ninka ragga ah laxjalada hadduu kuu diidana ha dhaqdu ku leeyahay oo xiniyo ku tusahayaa. Laqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Dani hadalkiisii baan rabaa inaan galo. MJ iyo siyaasadooda hore baynu u soogeyn. Faroole oo leh Laascaano xitaa dibitaati ma yeelan karto, waa in loo qaybiyo Somaliland iyo Puntland. Siyaasi kasta oo Majarteena fikirka waa aaminsan yahay. 90% dadka MJ ku abtirsada, anugu hadalka ma barbaro, waa aaminsan yahay fikirka noocaasa. Dhulbahanta hadduu uu ka tago in ayna maamul noqon karin xuurta in Warsangeli iyo Dhulbahanta lagu haysta, nin kasta oo siyaasi oo Majarteen waa aaminsan yahay. Xaqiiqada dhabtaa markaan isu sheegno. Ya aniga haddaad idhahdaan Majarteen adigu maxaad ugu hiilin weyday, isma faanin hayo, iskumana ammaanhayo. Laba qodob aniga mid baa layga heli. Dhegweyn baan hay ogaadeen, waxaa la dhahaa aad uma kacee, inaana hiilininba waa layga yaabaa oo way dhacdaa, laakiin ma dhacayso nin dhalasho aniga ee xiga nin sheeye inaan ka raaco, wallahi bayna dhacaynin. Dhaqanna ogaadeen lahayna carwa kaasee taariikhda historyga keena. Nin ogaadeena oo nin la dhashay nin shisheeye ah ka raacahaya oo ninka shisheeyaha garab ku siinhaya ninkii ila dhashay inuu dilo, taariikhda haddii la keena xaali xoog baaga bixisa. Waxaad meelaha nala orodaan Majeerteen waa siyaasi, Majeerteen waa sidan. Bal inuuna Majeerteen siyaasad lahayn baan kuu sheegay, dhegayso. Buuraha saaka laga dagaalamaya cadmi gaanta ay hayaan nimanka la qaqabanhaya ee la laynhayo waqooyi galbeed bay ka yimaadeen, waana idoor. Fiiri inuuna Majeerteen inuu sirxay, inuu majnuun yahay oona siyaasadda waxba ka aqoonin baan kuu sheegay. Nimanka ka dagaalamaya maatidoodii laynhaya ee argagixisada lala dagaalamahayo waa iidoor. Kuwa u hiilinaya ciidanka u dirahayana waa Dhulbahante. Kuwa ciidanka Puntland ku jira ee dagaalamahayana waa Dhulbahante iyo Warsangeli. War hadalku bartiyaha loogu tagaa. Dani wuxuu yidhi kuwa ay u hiilinhayaanna waa iidoor. War nin anigay dilahaya oo walaalkay dilahaya oo dhalasho ahaan walaalkay iga xigo inaan isagii garab ku siiyo aniga inuu dilo oo walaalkay dilo. Dadka biniaadamku sidaa uma xusan. Xitaa waraabaha geela maaragta, ragga geela yaqaana Suuriye waxaa jirta geeldidiska la yidhaahdo, meel Suuriye oo iska cidlo ah oo waxbaba joogin bu geelu yuuna maraynin, hasha koorta qabtaa martiga qoodha in loo mariyo. Suuryada geeldidiska la dhahaa. Jirtaanku waa suuryada geeldidiska. Shalay waxaan idin idhi dagaalkii ka socday Laascaano Majeerteen wuxuu u bixinaya Deni laba qodob baa ugu jirtay: isagu inuu soo laabto iyo inay Puntland yihiin oo intay ku dhammaadaan Dhulbahante ay maamulka lagu soo daro. Hore hadalku meeshuu yahaa loogu tagaa. Anugu ba khaa'in ma ihi. Majeerteenka garabka siinayeen saasay ku xisaabtamayeen. Miidiyahana waad aragteen hadda sida u dagaalamayaan iyo Dhulbahantaa sidana. Shalay waxaan arkayso, shalay muqyonayn dagaal baa dhacay Buuhoodle. Miidiyaha raggii kaga jiray oo dhan, ninka aad rabtay ceebtiisa inaad ogaato social mediaha iyo doqonkiisa waxa uu ku hadlaayo ku hadaaqayaa la ogaadaa. Waxay lahaayeen Buuhoodlaa la haystaa. Dani hadalkiisa aynu u laabanno. Dani wuxuu yidhi Ceergaabo nabad baa lagu wada joogay, Somaliland waa Puntland buu yidhi, isma qabanayso dee, isma qabanayso, bala isqabadsiiyo. Xitaa inuuna Majeerteen caqli lahayn, garashana lahayn baan kuu sheegay. Wuxuu yidhi waa Puntland Ceergaabo, nabad baana lagu wada joogay. Su'aalahana imanaya: macalin Puntland baa ka taagnayd? Maya. Macanshuur Puntland baa laga qaadi jiray? Maya. Xitaa hadalka uu ku hadlahayo isma garanayo. Wuxuu leeyahay Puntland bay ahayd, waxaanu ku ogeyn hadalkiisa isku soo duuduub. Somaliland baan ku ogeyn Ee shacabka naga canshuurta ka qaato, ha idinku hoos noolaadeen. Dhulbahanta iyo Warsangeliya inay idinka hoos bixin. Waryaa, hadalkaanuma barbadho. Canshuurta ka qaata oo dadku inay ku noolaadaan u oggolaada. Waana Puntland buu leeyahay adoogow. Dadkiibu wuxuu iska dhigayaa inay Puntland yihiin oo Daarood ay leeyihiin, oo xagga Daaroodkii xaggan kale wuxuu iska dhigayaa. Laakiin haddee ninkii indhaha lahaa ee markii ugu dambaysay bakayla suu ka yahay dhihi jire ee walla hebelow indhoolow meel cidlaad fadhidaa la yidhi oo kale wey. Hadalkiisu wuxuu ahaa hadalku xigmad buu leeyahay, meel buu biyo dhac buu leeyahay, xubin buu leeyahay. Xubinta hadalka Deni uu ahaa wuxuu ahaa nimanka la yidhaha Warsangeli iyo Dhulbaanta haddii ay Ceergaabo qabsadaan way naga hoos baxahayaan ee Iidoorow idinkaan idinku ognahay. Garashadayda intaas ay siisay, waa khaldami karaa, laakiin sida aragtidaydu ay siisay weeye. Aniga Iidoor baanu ku ognahay 91-dii ilaa hadda Iidoor baan ku ogayn, iyagaan ku ognahay. Iidoorow noo haya. Waxaa la ii sheegay hadal aana hubin, laakiin aan xaqiiqdiisa keeni doono. Dani ninka la yidhaahdo iyo Cira inay ku kulmeen Nairobi, in la is yidhi danta kugu jirta Cira haddaan ahay, Dani haddaan ahay, haddii ay Warsangeli iyo Dhulbaanta qabsadaan maamul bay ku dhawaaqayaan, danta kuguma jirta, anna Dani iguma jirto, raalli baan ka ahay, hayso adugu xukun Ceergaabo. Waayahay iyo waayahay in lagu kala tegey. Xogta anayo waa middaa. Ya wuu ishay waayey, wuu ishay waayey. Maxaa ka dhawaajiyey? Maxaa ka dhawaajiyey? Waxaad arkayseen odayaashii Warsangeli intay suldaankii uu shir qabtay inuu yidhi: "Warsangeliyow, taladii waan idin dhex dhigay."